Waa Cabdirashiid Maxamuud Cali, kana mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, oo maalmihii dambena ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqdo arrimaha siyaasadda, kana mid ah xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran. Xaaladda dhalinyarada hadda ay Soomaaliya ay ku sugan yihiin runtii waxaa lagu qeexi karaa meel aad cakirnaan badan ay ka jirto. Waan is dhihi karno dhalinyarada adduunka marka loo fiiriyo, Soomaaliya maanta dhalinyaradeeda waxay ku jirtaa meesha ugu liidataan dhihi karna, haddaysan ahaynba meesha ugu hooseyso ama labaad ama saddexaad, waa waxba nagama hooseeya sa qiyaasayo. Marka saas leeyahay, sababo badanaa jiro dhalinyarada Soomaaliyeed, caqabado badanaa jiro oo haysto. Caqabadaha ugu badan ee qofka dhalinyarada ah ee wax soo bartay ee magaalada joogo ee haysto maanta waa shaqo la'aan. Shaqo la'aanta Soomaaliya ka jirto waxay gaartay heer qofka dhalinyarada ah uu waddankiisa inuu naco uu gaaro. Waxaa markhaati ka naha maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa caqabadaha dalkooda ka qabsaday awgeed waxay uga carareen dalka dibadihiisa. Qaarkood waxaan aragnaa ayagoo badaha ku dhimanayo, qaarkood ayagoo xabsiyo ku jiro dowladahan qaar Afrika iyo Carab iyo ku xiran. Dhibaatadaasoo dhan waxa sababay waxaa waaye qofka dhalinyarada ah ee maanta juhdi lasoo geliyey, waqti lasoo geliyey, waxbarasho waqti dheer soo qaatay, markii waxbarashadiisii u dhamaystay waayey meel uu camal ka bilaabay. Dhalinyarada Muqdisho caqabadda haysata waxaa waaye magaalada Muqdisho waxay caasimad u tahay Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah meesha hore adduunka joogo inuu Muqdisho yimaado waa meesha kusoo hiranayo waaye. Haddana waa xarumihii ugu weynaayay ee dalka Soomaaliya loogu arriminayo, xaruntii dowladda Soomaaliyeed ay degan tahay. Caqabadda ugu ballaaran oo la rabay dowladdu inay jihaysa la rabayna, dhalinyarada Soomaaliyeed yacni sidii la rabay fursadooda uguma faa'iidaysanin. Waxaan dhihi karaa marka dhibaatada ugu badan waxay ka jirtaa nidaamka dalka ka jira hadda, oo weliba hadda waxaan dhihi karaa 4-tii sano, 3-dii sano ugu dambeysay waa heerkii ugu xumaayay gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed, markay noqoto shaqo la'aan, markay noqoto fursad la'aan. Fursadihii iyo maalgashiyadii magaalada Muqdisho way jiraan, laakiin waxaa yaraaday qaabkii looga faa'iidaysanayay ama waxaa cariiri noqday si in sifo sharci loo maro. Haddii sifo sharci loo mari lahaa, dhalinyarada fursadda ugu yaraan meesha hadda 10% ay faa'iido helayaan, 50% waa la gaarsiin karay. Marka waxaa jirto yacni waxyaabo badan oo corruption oo ugu badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed markay noqoto in shaqo la raadiyo ama xirfadaada shaqo ma ku helaysid, hadday degree tahay shahaadadaada shaqo ma ku helaysid. Qofka maanta Muqdisho joogo ee dhalinyarada ah haddii uu shaqo u baahdo, fursadda ugu dhow oo shaqo ku heli karo waa inuu adeerkiisa xafiiskaas joogaa. Hadduusan adeerkaa xafiiskaas joogin, waxa waaye waxa aa wadatid ma shaqeynayo. Marka waxaa laga yaabaa marka dhibaatadaas waxaa keenaya corruptionka baahay oo fursadihii ganacsiga lagama faa'iidaysan karo, fursadihii shaqada lagama faa'iidaysan karo, xitaa fursadihii waxbarashada lagama faa'iidaysan karo. Marka dhalinyarada taasaa waxay ku qasbaysaa in ugu yaraan qofka ugu dhow ee wax heli kara inuu waddanka ka cararo. Waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed xabsiyada Liibiya ku dhibaataysan oo hooyooyinkooda oo magaalada Muqdisho laga yaabo inay ganacsiyo yaroo maalinkii $5 oo kale inay kasoo galaysa ay haystaan. Waxaa arkaysaa iyagoo la dhibaateynaya inay usoo cabaadayaan, ay leeyihiin hooyooyinkoodii inay ka dhiibaan kharashaadkaas mana hayaan. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo kumanaana waxay ku baaba'day magafiyaasha Liibiya, qaar baday ku baaba'een, qaarna magaalada Muqdisho ay joogaan ku rafaadsan yihiin. Arrintan waxa ugu dhow ee wax loogu qaban karo horta waa in nidaamka dalka ka jira uu noqdo nidaam hagaagsan. Dal walba markii uu rabo inuu hagaago, qurxoonaado, waxa jiheeyey waa dowladdiisa. Waa dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirto, madaxda maanta joogto, waxa laga rabo waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed inay jiha u yeelaan, shaqo abuur loo sameeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa markii caqabadaha bataan cashar aan ka baranno, intaan iska dayno nidaamyadan corruptionka ku abuuran. Mararka qaar shaqooyin madax bannaan oo iskeen ah intaan abuuranno, shaqooyin kale oo nidaamyo kale oo aan u baahnayn oo aan corruption iyo waxba u baahnayn, in shaqo abuur dhalinyaradu iska samaysato inta laga helayo waddan yacni maamulkiisa uu si sax ah u maamulo nidaamyada shaqada.